Nafsi ku hayaa qofkaas nafsi ma hayn karo. Soo labadan qof calafaa isku keenay, haddana calafaa kala dhaqaajiyey. Soo qof aan dila ma lahan, qof aan dhibaato u geysta ma lahan, qof aan maanta aan nusqaamiye ma jirto. Soo labada qof bili-aadankaa Ilaahiyaa calaf isku dar. Laba qof oo isfahmi waayane banaankaasay kala maraan. Laakiin Soomaali waxay aaminsan yihiin adigu haddaa shalay guur soo gashay oo aa soo kala tagteen, haddaa xanuusta xataa aan ku dheehin nafsiyaa ku haayo. Ma jirto waxaas, walaal. Ilaahay aamin. Qof bili-aadan oo maanta oo xaq kugu leh waalidkaaga kugu soo horeeyo, waalidkaaga le waaye. Ha ani ma aaminsaniba bataatanba heblaayo waxaa haay iyo waxaa Soomaalida waxaa u dhihi waayey Soomaaliya iigu soo daceeya, ducadiina idinka baahanahay aa u dhihi waaye. Waxaa waaye waxay ku leeyihiin nafsiyaa haayo, nafsii aa iheenayo. Maxaa waaye walaal? Walaal, anigu qof bili-aadan oo soomoo salaadaa ahay. Laba qofna calafaa isku keena, calafaa kala wado. Wax nafsi la dhaama jiro. Qofna ma dilin, qofna ma bareenin, dembina ma galin yaa. Marka waxaa waaye Soomaali Maxamed, dadka qaar waxaa jiro oo negative u fikiraayo. Mar badanaa xanuunsaday ani. Xanuunkayga qaar waxaa usoo bandhigan waayey dadka beenay kaa sheegayaan. Cuduraa ku heenin saafiyuus laguugu raadsado, cudur aanan ku heeninaa laguugu sheegaa oo lagu dhahaa cudurkaas ahaay. Walaal, qofka bili-aadanka lama nabo. Social media markaa soo gasho wuxuu kaaga baahan yahay adkeysi, dulqaad. Ma fahanteen? Social media dadka jooga qaarna waxay u badan yihiin dad balwad leh iyo dadaan balwad lahayn. Yacni dadka ku dhex jira, dadka idiin dulqaata oo dadka balwadda leh maanta markay buuq social media aaga soo furmo, way fariistaan, way qayilaan, stresska isku muutiyaan, maskaxda wiifeeba ka dhiganayaanba. Adiga jiniyaa la dadalmuusa, idinka dadaaba dhiigaan ku kare aa dhoosin maya, wuu ka qayilooya qofka, madaxuu degsanoyaa. Okay, qofka aan balwadda qabin aad dhibeysaan kabaran, xaaladuu geli karaa, sokoraa ku dhaceyso. Walaal, dadka qaadka cuna sokor kuma dhacdo. Maxaa yeele stresska dhan waa iska iloosiinooyinbo. Waxaa wax walba waxay rabtiin soo qaadan, xataa soo dhig, waa laga fariisanaa. Dadkaa ka fariisanayaan, laamay soo qaadanayaan, shiishaday soo qaadanayaan, madaxay soo furanayaan. Dadka balwadda leh oo social media ku jiro waaye. Haddaa oo lagu kaco camal iyo idinka le isdaalinaya maahine, jawiyay ka galeen. Laakiin dadka aan balwadda lahayn xaalad nafsiyana ku dhacdo. Soo buuq badan, aflagaadada badan, qof walbaa aflagaadina, qof walbaa caana, commentiyada lagu caana, qofka stressa lagu rida, skor iyo dhiigkar uu risk u galaa qofka. Ma fahantiin? Soo dadka waxaa idin dhihi lahaa, Soomaali Maxamed, markii dadka ay badan yihiin oo qofkan uu khalad uu ka dhaca, hataa u dejiya almiina. Qofku waa loo dejiyaa. Sali calaa nabi. Qofka bili-aadanka hadaa oo yacni stress aa kusii furtaan, xaalad nafsiyan uu galaa qofka, sokoraa ku dhici karo, dhiikaraa ku dhici karo, wax walbaa ku dhici karo. Ma jir bili-aadan aan qaldoomayn. Khaladkane, qaladka ugu weyn oo qof laga galo waa qalad inaa Ilaahay ka gasho. Qof bili-aadan oo khalad laga gale maanta waad is cafin kartaan. Carab iyo ilkaa isgaaro. Laba qof way is dagaali karaan, way is qoomi karaan, way is caayi karaan, laakiin Ilaahay wuxuu dhahay in lis cafiyo, la heshiiyo, wax ka wanaagsan ma jirto. Labada qof hadday dagaalkooda iyo colaadooda muddo ay socoto, dembiya u socdo. Labada qof waa inuu qof tanaasulaa oo qofka kale cafis u weydiistaa, inay iscafiyaan. Saasaa wanaagsan. Ilaahay suuna faray waaye. Ma fahantiin? Ani maanta ma idin dhahay shiikhadaa ahay, muuminadaa ahay, ma idin dhahay, bili-aadanaa ahay. Dhowr qofaa carabkeena isgaare oon badnayn. Social mediana waa aragteen, dad badanaa ku jiraan oo qof qof aan la dagaalin maanta ma jirto, nin walaa naag. Maanta aniga horta hal midaa ku fiicanahay: 90-ka intaa soo fariista qabyaalad ma ka sheekeeyo. 90-ka intaa soo fariisto dumar ma caayo. 90-ka inaa soo fariisto dad ma isku diro. Miidiyahaas waa joogaa, laba qof xarguf way kala dhexmari karaan. Dhowr adi dad badan maahan, adi dhowrkoo qof bis la is afgaarni.
Intaana waxaan leeyahay gabdhihii shalay walaalaheeya isla soo ceeshnay, carab iyo ilkaa isgaaro, dad darisaa maanta inta isdagaalaan, baangado isku qaataan, isdhagaxeeyaan, isdaqraan, isjibiyaan, haddana sali faataxa loogu qaataa, la heshiisiiyaa. Wax yacni dagaalka waxaa ka wanaagsan labada qof oo isdagaali karaan, laakiin in la heshiiyo, colaadna laisku qaadin oo labada qofood, maxaa la dhahayay, oo iscafiyaan. Intaasaa almuhiim ah. Ana qof walbo maanta aan social media shalay markaan soo galayay, media aan ku cusbaa, horta ani aqli ma qabin, been ma idiin sheegaya, aqli ma qabin. Stress inta laygu riday oo luuqa buuq laygu furay, nooc kale layga dhigay, nasabiyadeeda eber laga siiyey oo boonaa tahaa lii dhehe, sheegataa tahaa lii dhehe. Ani miidiyaha waan ku cusbaa, aqli dhaaxaana ma qabin. Markaa inta live soo galaa iska fardi baxay, waxaa raba iska sheegay. Beesha Jareerweyne intaa ka salaama. Horta aa liigu aflagaadee macnaha. Markaana aniga hadal qalad oo iga dhaco ahaa oo beesha Jareerweyne stress markaas igu dhacay, media waa ku cusbaa. Haddaa aqli lahaan lahaa, live maalinkaa ma soo gali lahayn. Aqligaa hadda aa leeyahay oo igu jiro aan ku fikiraya haddaan lahaan lahaa, maalinkaa live ma soo galeen. Beesha Jareerweyne waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, idinma necbani. 1001 jeer mar walbana waa idin jeclaan doonaa. Carbi ilkaa isgaaro. Markaasna ani stress ahayay, gabdhihiina idinkana waa ugu bateen, waa ugu bateen, si xun ii caayeen, dhuqay iga siiyeen. Qofka markuu bili-aadanka uu stress hayo, maaragta, xaalad walba uu ku sugan yahay ma qiyaasi karo markaas, iyo wuxuu sheegaya qalbiyan ma kontarooli karo. Beesha Jareer Weyn waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, qalbigeyga ku taaliin, waa idin jeclahay. Yaa ree abtiyaasheeyaa tihiin, aadaa idin jeclaa. Ani idinma inkiro, ma ihi gabar idinka dhalato oo idin inkiraysa, ma ihi ani, ma fahante? Qof walba lafuu ka dhashtaa. Ani maanta haddaa reer Shabeel ahaan lahaa xitaa oo reer Gedo ahaan lahaa, sas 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 mar walba aan xabadka idinku garaacan lahaa, haddana aan idinku garaacanaa. Qofka hadduu dhaho ani Jidlaa ahay, saana ahay, qofka nafsiyadiisa ma lagu adeece, yacni ma lagu caayo. Ani maanta hooyadii lafta ee ka dhalata hadaa ahay hataa waa ii dhacan laheyd. Maanta ma lii dhihi lahayn, maxaa la dhahay, sheegato ya, because Jareerweyne waa qoomiyad laf walbaa kasoo baxdo. Aadaa idin jeclahay, ma idin necbani. Hadal hadda ka hor oo hadal yar la iga soo fakaday, luuqa stress liigu rido, waa lii caaye, sheegataa tahay, boonaa tahay aa lii dhahay, wax walbaa lii dhahay, cunugeyga saqiirkaa liiga caaya, stressaa laygu furay. Markaaba anigana ereygaa idin dhahaa, mar dambena Ilaahay iima celiyo. Waa idin jeclahay gabdhaha beesha Jareerweyne, meel walba adduunka aa ka nooshiin, weligiin waa idin jeclaanoona. Ree abtiyaashayaa tihiin. Ani naag Jidla ahay, naag Gugundhaba ahay, naag sheegataa ma ihi. Qof walboo sheegatay i dhahaa oo qabiilka waxaa lehe waa laysku aqoonsadaa ee ma aha in lagu dhaqmo, ma fahanteen? Qof walba oo idhaho sheegataa tahay mase nasabiyadeeda, aniga wax kashay Ilaahay baan ugu dacwoonaya. Horta qabiilna wax ma taraayo, qabiil qabiil wax ma taraayo, ma fahanteen? Beeshaan hadda oo Jidlo waxaa ka dad badanba beesha Jareerweyne, okay? Markii dad ahaan markii la dhaho beena umaleysiin, magaca Ilaahay, magaca Rasuul, beena umaleysiin. Markii Jidlo la dhaho waxaa ka tiro badan beesha Jareerweyne aa ka tiro badan. Walaahi, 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 beesha Jareerweynene wax laaga carara ma lahan, in lagu carara maahine wax aan ku nacebeysanayo xitaa ma lahan. Ani ree abtiyaala ii tihiin, waa idin jeclahay, wallaahi bilaahi talaha. Mujeedaa dadka maxay u caayaan oo Jareer oo sheegata ah? Ma ka xanaaqi waaga ugu xanaaqeen. Maxay tahay Jareeraa sheeganaysaa haddaa la ii dhahay xataa? Soo qabiil ma aha, soo qoomiyad ma aha. Meel leeba ii wadaa, meel leema ii wadidoohe ama idhahoosaa wicilaa tahay. Waa may. Qof walba oo maanta aniga suu raba ha ii arko, xumaan walba ha iga fahmo. Almuhiim aniga waxaan ahay ree abtiyaala ii tihiin beesha Jareerweyn, waana idin jeclahay, madaxaasaana ii saarantihiin, ma fahanteen? Madaxiina Ilaahay kor ha ka dhigo. Yaa wallaahi oo bila oo talaay, qof oo markuu qof Jareerweyne oo wax ka sheegaya ama liida ama wax ka dhaama, wallaahi bilaa talaay, korkaa i gubto, waana xanuunsadaa, ma necbani ani. Taas markii kasoo tago, mawduucan kala galayaa.
Kistoona igu qaata waxyar maskaxdaa hadalka inuu iga kala dhumana waa laga yaabaa, anoo wax kale ka hadlaya wax kale ka hadlay, ma fahanteen? Marka waxaa waaye, horta Soomaali Maxamed, hal midaa idiin sheegayaa. Middaa idiin sheegaya waxaa waaye, ninkeyga intaan isla noolnahay, aan isla joognay, wax cilad iyo wax dhibaataa aan ku qabe ma jirto. Inuu i wanaajiyo maahayna inuu i xumeeyo kumaan arag. Xagga dhanka ubadka markii laga soo tago, dhanka ubadka markii la yimaado, cilad oo asi heysata ma aha, cilad ani i heysatana ma aha. Xagga dhalmada wax cilad aan ka qabno ma lahan. Markaa ka hadlo ma dhanka dhalmada waaye oo owlaad Ilaahiyaa bixiyo. Markaan ka hadlaayo, yacni wax cilad oona haysato ma lahan. Qofka bili-aadanka wuu xanuunsan karaa. Ana dumaraa ahay, xaalad walbaa isoo wajahi karto, wax walbaa igu dhici karo. Haddaa maanta ani cunug aa dhal, cunugayga oo 5 jir yahay, 5 years soo jiraa cunugayga, sanadka shanaaduu ku jiraa, micnaha sidaadiyaa ahaanee ma jirto. Walaal, waa xanuunsan kartaa. Iyo agtag yarow, qolka gal ah, orod soco, qolka gal. Marka waa la xanuunsan karaa, bili-aadanaa leeyahay. Intaa aa isla joognay, Snapka iiga buuxaan ayagoo ilmahayga xinjiraa way iga soo dhacayeen. Afar cunug, afar cunug, qadarta Ilaahay waaye, qadarta Allah waaye. Qof ilmo ka dilmana anima ugu horeynin. Ani stress igu dhacay markuu cunug koowaad kaa dilmo oo cunuga labaad kaa dilmo, xaalad nafsiyan marmar, yacni caado wareeraa mar igu dhacde. Caado wareerka markay igu dhacday, ani yani sida hore oo aa ahay, micnaha sida hore oo aa ahay, yacni markasto markaa jiradii oo caado wareerka oo imaado waa is ilaawayay. Marka caado wareerkayaa imaatay, caado wareerkaa iska daaweeyey. Caado wareerka markaa iska daaweeyey aa waxaa dhacday, marka ma u maleynin inaa uur yeeshte, ma ogeen. Maqaadiirta Ilaahay waaye. Inaa uur leeyahay war ma ka heenin. Marka ani waxaa ahay horta ninkeyga, Ilaahay ha dhaafee, nus doolar uu asaga isiinin gurigaan ku joogo, asaa isiiyo wax walbo, wax walbo asaa isiiyo. Ani waxaan u shaqaystaa waalidkeyga. Haa, hooyadey maca intaa iyo inka badan inaa gaaro waa jeclahay, ma fahanteen? Maanta waxaa ilmaha horta ko markuu iga soo dilmay, kowda horta dabaqa qeybta ugu koreysaa deganaa. Subax walba marka shaqadaa soo aadi jiray, shaqada markaa soo aadi jiray, jaraanjarta meesha ugu koreysa waaye. Guriga wiish ma lahayn, ana uuraa leeda ma isdheheynin. Bes jaranjartiyaa fuula, waa hiraan hiraa, dukaankaa tagaa, cusbaa isku daldalaa, waxa uuraa leeda ma isdhahooy. Marka ani marka dadka oo hadday caafimaad qabaan xataa dhadhanaanka ayaga iskood iska hiraadsadaa ah, laakiin marka oo uur yeeshta oo isla marka uurka fahmi karinaa ahay, sida caadiga aa tahay le isku maleynaa. Bis dabaqa dheeraa waa kasoo guur, waa iga soo laabteen. Maamaa ila taliso oo kheyr Ilaaha siiyo iyo hooyadii macaana ila taliyaan. Waxay dhaheen guri dabaq oo hoos, qeybta hoose eh deg. Waxaa waaye ilmaha intay yar yihiin jaraanjar qofka hadduu bisha koowaad ee subax walbana aa mooto soo raacaysid, aa shaqo soo aadaysid, mootada jagjagta iyo ilmaha bilaha u horeeya, bisha koowaad, bisha labaad waa xab iyo biyo, jugjugta muu adkeysan.